Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa ansixiyey heshiis is-afgarad ah, kuwaas oo muhiimad weyn u leh xoojinta difaaca dalka iyo dhismaha ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed. Heshiisyada is-afgaradka ah ee goluhu ansixiyey ayaa kale ah heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeya Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Gaashaandhigga Boqortooyada Urdun, heshiiska is-afgaradka ah oo u dhexeeya Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Qatar, heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeya Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya iyo Wasaaradda Gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Bakistan. Kulanka Golaha Wasiirada uu guddoomiyey Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa looga hadlay sidoo kale xaaladda amniga dalka, howlgallada socdo ee ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab iyo Daacish.